Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay garbihiisa taagan yihiin qaar ka mid ah howlwadeenada hay'adda, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedka shirkani ayaa daarnaa in shacabka Soomaaliyeed warbixintii ugu dambeysay laga siiyey roobabka gu'a ee ka curtay qaar ka mid ah gobollada dalka. Waa kan maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, Xasan Cabdulqaadir Ciise, oo ka warbixinaya dadka looga cabsi qaba in roobabka gu'a ay saameyn ballaaran ku yeeshaan.
Sida aad la socotaan, waxaa ka cortay gebi ahaanba dalka Soomaaliya gugii bishan Abriil, oo la filayo inuu gugaas uu socdo labada bilood oo soo socda, oo la qiyaasayo inuu yeelan doono ama geysan doono khasaaro ay ka mid tahay fatahaad ilaa 750 ama ilaa 750 ilaa 800,000 oo qof ay saameyn doonto. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran, waxa ay hirgelisay qorshe qaran oo loo yaqaano diyaargarowga fatahaadaha, kaasoo aanu diyaarinay xilligii El Nino fatahaadeedii. Runtii waxaa dhammaan la dhaqangeliyey halbeegyadii uu ka koobnaa qorshahaas, isagoo uu sharcigaas balaankaas uu qeexayo mas'uuliyadaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ay kala yeelanayaan iyo hay'adaha aan shaqo wadaagganahayba. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq afar doon, Buurdhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne. Buulo Beerde waxaa yaallo labo.
Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay gacantooda u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaateysan xilligani roobabka gu'a ee ka curtay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Amiin. Waxaa aad iyo aad u mahadsan maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, faahfaahinta iyo waxqabadkii hay'adda iyo sidaan ugu diyaar garownay iyo shaqada socoto hadda briefinka naga siiyey. Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda SODMA guud ahaan oo runtii dadaal xooggan ugu jirto inay shaqada qaranka si fiican loo qabto. Marka taas laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda saxaafadda oo aan soo koobi karin abaalkeeda, oo ay ummadda Soomaaliyeed ay idin hayso abaalkaas. Maxaa yeelay haddaase idinka aadan ahaa lahaynin, dhimashada ilniinada dhacday oo runtii ay tahay runtii dhimasho aad u badneed, haddaysan ahaa lahayn awareness-kii iyo digniinihii aan idinka idin marsiinay, idinka oo habeenii maalin u taagnaa, runtii ma dhacdeen. Wax ka badanaa naga baabi'i lahaa, xoolo ka badanna waa naga baabi'i lahaayeen, hanti ka badanna waa naga baabi'i lahaaday, naf ka badanna waa naga dhima lahayd. Marka waxaan rabaa runtii sida hagar la'aanta ah oo meediyada ummadda Soomaaliyeed ay runtii ugu kaalmaynaysa dadkeeda, iyadoo runtii private ah, haddana ay u shaqaynayso sidii dadkii ay dadkooda ay wax kasta oo dhibaataa oo taagan ay u gaarsiinayaan. Taasna waa idinkaga mahad celinaya. Marka taas laga soo tago, waxaan runtii ka mahad celinaynaa, waxaad ogtihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee qaybta hay'adda maalinta masiibooyinka. Maalin waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay'adda uu leeyahay ee hay'addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa oon ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samayn karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambayn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin barbarya isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yar yahay.
Maadaama uu resourceku yar yahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo mataqaanaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ula dardaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in mataqaanaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxaayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abriil dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay mataqaanaa ay fatahaadu bilaabato, marka in loo diyaar garoobo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.